Markii hore farsamada xoogaa wax ka si noqdeen, marka waa lagu soo celinaya intii tagtay. Bismi illah, calaa barakat illah. Baabka 300, baabu annahyi can tarki nnaari. Wuxuu u baab yahay in la iska reebay in dabka laga tago fi lbeyti, guriga lagaga tago, cinda annawmi, marka la seexanayo, wanaxwihi, iyo wixii la mid ah. Qofka markuu baxayo iyo markii uu howlo kale uu mashquul culus uu gelayo oo kale, sawaء kanat fi siraajin aw gayrihi, waana isku mid haddii muxuu ahayete dabkaasu uu faynuus ama wax kale la mida, haddii xataa wuxu ay ku jiraan waa isku mid. Marka la seexanayo buu lana xadiida ku sugan intaa wanaxwihina wuxuu tilmaamayaa ilan hurdadu qofku xaalad kaluu gelaya oo haybuuba ah ama miirkiisa uu maqan yahay, aanuu joogin, wax kasta markay dhacaan war uma hayo. Waxaa lamid a markuu guriga ka tago, dano kala raacdo, iskuul iyo shaqo iyo dano iyo booqasho iyo uu tagana waa lamid. Labada xaaladoodba qofka dab shidan inuu kaga taga maha meesha, ama faynuus wuxuu ha noqdeen ama wixii lamida. Maanta oo tan laynoogaga digo la yidhaahdo chargerka wax la gelinayo oo kale, baalkan wax danabeeya, agabka loo adeegsay wax lagu danabeeyo, wixii lamid oo kale. Qofka chargerka ama hadduu noqon lahaa kan mobileka, hadduu noqon lahaa kan iPadka, hadduu noqon lahaa intuba, safetyga waxaa lanoogu sheegaa in ay ku jirto in laga saaro ama qofka uu seexdo iyadoo aanu ku jirin. Maxaa yeelay at any given time, waqtiga doonta ha noqoto, buu qarxi karaa. Saa darteed waa muhiim in marka laga fakero, laga fiijignaado. Taana waxay muujinaysaa diinteennu wax walbaba inay nagala hadasho, safetyga nagala hadashay, akhlaaqiyaadka nagala hadashay, dhan walbaba. Waa tan darsigii ugu dambeeya anu ka hadlinay sidii kabaha loo xiran lahaa, sidii loo istanjoon lahaa, cajaa'ibteeday leedahay, walilahi alxamd. Xadiidka koowaad oo ah 1652, can ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam, Ibni Cumar nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu nebigu yihi: laa tatruku nnaara, dabka ha ka tegin, fii buyuutikum, guryihiina, xiina tanaamuun, markaad seexanaysaan aad hurdaysaan, dabka isagoo shidan oo aydan damino baktiin ha ka tegina. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Xadiidka labaad, 1653, wacan Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ixtaraqa beytun, guri baa gubtay oo bilmadiinati ku yaal Madiina, calaa ahlihi, dadkii deganaa buu ku gubtay, min alleyli, habeen habeenada ka mid a ayaa guri Madiine ku yaal dadkii lahaana ay ku dhex jiraan baa dab qabsaday. Falama xuditha rasuulu llahi sal lla ly slm bisha'nihim, nebiga markii loogaga waramay reerkaa arrinkooda oo la yidhi dadkii halkaa deganaa oo aqalkaa iyo gurigaa deganaa dab baa qabsaday xalay oo dab baa ku holcay, qaala wuxuu yidhi: ina haadihi annaar, war dabka kanoo kana. Marka dabcan af Soomaaligu annaga dabku waa noo lab, laakiin luqada Carabiga lab iyo dhadigba way gashaa kelmadda hadihi annaar iyo hada annaarba. Qur-aankan waad ku aragteen labada marba. Ina hadihi annaar, qur-aanku hadihi annaar alati iyo hada macnaha meelaad aad ku arkay waa lasoo tilmaamay. Idan marka hadihi, ina hadihi annaar, dabkan oo kana, caduwun lakum, cadow buu idin yahay, ama naartanu cadow bay idin tahay. Faidaa nimtum, ay faidaa aradtum annawma, macnaheedu ma adoo hurda inaad soo toosid aad baktinaysid maaha, aad daminaysid maaha. Marka faidaa nimtum, haddaad seexataan macnaheeda maaha. Ay faidaa nimtum, ay faidaa aradtum annawma, haddaad rabtaan inaad seexataan, fadfi'uuhaa, iska damiya oo iska baktiya, extinguish ku sameeya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqa. Marka waa sida saxda ay tahay oo markaa iska dami wax alla wixii guriga yaal, cookerka bal iska jeegare, wax alla wixii dab ku shaqeeyaba. Ilaan hadda dabkii la dhilinayay intixaabada iyo dhuxusha lasoo qaato iyo meesha ma yaal, laakiin hadda waxay dhamaan electronics bay isku wada bedeleen. Marka hadday suurtagal tahay inaad ka wada saartid way ficnaan lahayd, si safetygaaga aad u ilaalisid wey. Maxaa dabku cadow buu idin yahay buu yiri. Xadiidka saddexaad, 1654, وعن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: غطوا الإناء, weelka daboola. Weelkaaga markaad weelka wax lagu cabayo, biyihii waxbaa ku jira, afka ka dabool. Wa awkiu siqaa'a, sibraarka ama waxa wixii lagu rito, ashuunka oo kale, wixii la mida, afka ka xira. Wa agliqu albaaba, albaabkana xira. Wa adfi'u siraaja, faynuusta iyo wixii shidana damiya. Fa ina ashaytaana, shaytaankii ahaa, laa yaxilu, ma furo, ma faydo, siqaa'an, sibraar ama aashuun ama wuxuun waalun wax ku jiraan ma faydo. Walaa yaftaxu baaban, albaabna ma furo. Walaa yakshifu inaan, weel daboolna daboolka kama qaado. Shaydaanka intaa ma sameeyo. Fain lam yajid axadukum, qofkiin marka hadduusan helin, yani waxaa laga wadaa wuxuu ku daboolo weelashaas hadda afka leyrinaya ee iska wada furan, wuxuu ku daboolo hadduu waayo, ilaa an yacruda calaa inaa'ihi cuudan, ilaa inuu ku dul gudbayo mooyaane qoray oo uu saaray weelkii. Haddii xataa saa ay noqoto, xataa intaa sameeyo. Yani mathalan weelkan waxaan waaye fur baan u waayey, waxaan ku amburaan waaye, waxaan ku daboolaan waaye, cadagaygaan dusha ka saari karaa, qalinka aan wataan dusha ka saari karaa, wuxuun baan dusha ka saari karaa. Waxaa la rabaa wuxuun isku gudbaan. Markaasuu wuxuu yidhi: fain lam yajid, hadduusan helin, axadukum midkiin, ilaa an yacruda calaa inaahi cuudan, inuu waxba aanu samayno aan ahayn inuu ku gudba mooyaane weelkii qoray, wayadkur isma Allahi, magaca Ilaahayna uu xuso, falyafcal, ha sameeyo. Intuu saa sameyn bismi illahi yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi: faina alfuwaysiqata, waa dooligii ama jiirkii waxaad dhihi lahaydba, tudrimu ahla albeyti beytahum, dab bay qabasiinaysaa, dabkay ku yani dadka ahlu beytka guriga ku gubaysaa. Dooliga ama jiirka waa aragteen, wuu afuufaya. Afuufkaas marka wuxuu keenaya dabkii marka inuu meelaba isqabsado. Alfuwaysiqa ay alfa'ra ayaa laga wadaa. Fuwaysiqa loo yiri, magacaas baaba la siiyey. Waxaan fasahadayn guriga, lacag la qaniine iyo barkin la qaniine iyo wax lagu dhego iyo muxuu ahaa dhibaato waxaan ahayn meeshii markaa lama joogto. Wa tudrim min adrama yudrim wa axraqa yuxriq, waa gubid wey, wax la gubay, waxbay gubaysaa. Haddaba xadiidkan cajaa'ib buu leeyahay. Waa midoo waxaa lainoo sheegay afar shay inaan aada uga fiijignaano. Kow, weel faydan, koobabka wax lagu cabo oo ama sharaab wix markaa kusoo haray. Weelka hadduu iska maran yahay waa maran yahay, laakiin waxbaad cabtay, haaf baa kugu soo haray, ama caano ama biyo, wuxuun doon ha noqde, ko wax la hala daboolo. Labo, weelasha wax lagu rito oo sibraarada iyo buraashooyinka iyo aashuumada, iyadana afka ha laga amburo, hala daboolo oo hala saaro fur. Saddex, albaab furan oo ballaqan inaan laga tegin oo la xiro oo la sakatuureeyo na waa laynoo sheegay. Qodobka afaraadna wuxuu yahay dab shidan oo faynuus iyo wixii la halmaala ama agabka wax lagu danabeeyo, ma aragtay, shaxniga amaba jaarjarka waxaad dhihi lahaydba, isna in aan meesha looga tegin, maadaama booskii hadda uu ku jiro oo safety-gana uu tilmaamayo anytime inuu qarax dhici karo. Intaa buu nabiga sheegay sal alla alay wasalam, war aada uga fiijignaada. Kadib wuxuu noo raaciyey waxa innaga aynan ku baraarugi karin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kii shaytaan ahaa weel daboolan horta ma faydo, ma furayo, albaab xiranna ma furo. Yacni shay afka laga daboolay shaydaan kuma dhowaado. Marka haddaad aragtid qofka intuu habeenkii intuu seexdo oo albaabada intuu xirto, sakatuurooyinka geliyo, haddii albaabka lasoo jabso, lasoo galo, shaydaan baa soo galay hadduu ku yiri, qofka kama dhegeysanaysid, leanno shaydaan albaab xiran ma galo. Waa tuug oo laadra bandiita ah oo Ilaahay ka furtay oo guriga soo jabsada wey. Marka tuugga in la raadiyo wey. Laakiin shaydaanku isagu markuu arko albaabki inuu xiran waa ka laabanaya. That's why habboon tahay mathalan suuligoo kale, xamaamka albaabka in lasoo xiroo kale, Allah mustacaan, albaabada habeenkii marka la seexanaya la iska jeegareeyo kale, in qofku iska jeegareeyo weelasha afka ka furan oo kale, wax ku jiraan oo kale, in wax lagu gudbo oo la daboolo. Nabiga marka wuxuu noo raacay sal alla alay wasalam Haddii xataa qofka uu waayo fur uu wax ku daboolo, ilan weelashu wax walba fur ma wada laha, dhalooyinka ama qaaroodaha gaarkaa iyo flaskiska ama tarmuusyada iyo waxyaaba waxaa jira, mathalan digsiyada iyo dibadaha wax lagu kariyo oo kale, ama maaragtay waxyaaba wax lagu shubto oo kale, qaar baa daboola leh, kuwana male, ama waaba kaa lumaba. Marka haddiiba ay dhacdo inaad heli kartid warqad dusha ka saartaya, kitaab dusha ka saartaya, wuxuun ku dabool. Haddaa wax kale aad weyd, keliyata aad heli kartid qoray oo cadaya ama qalin waxaad ku qori lahayd oo kale aad ku gudbi kartid, dul saar. Nabiga marka wuxuu yidhi bisinkana u qabo. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi raaciye haddana isagoo daba taagan arrinkii dabka buu wuxuu yidhi alfuwaysiqa oo dooliga ama jiirkii ah dabku holciyaa, oo dadka waxaa laga habeenkii inuu iska gubto, guryaha qaarkood ay gubto oo meel loo raacan lahayn. Waxaa u badan howlahaas, walidaalika way ku badan yihiin meelaha jiirku ku badan yahay, way ku badan tahay guri dhan oo iska gubta. Kadib speculation la sameeyo, la yirahdo waxaa ka dambeeyey, waxaa laga yaaba waxaa inta ka dhacday, laakiin dee dhabtu markii saa loo sii dhaadhaco waxaa kuu soo baxaysa wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Intaa way marka xadaara ku dhan, adaa lagaa fekerayaa, safetygaa laga fekerayaa. Diintu waatan wax walbaba kuu sheegayso. Marka diintan sida loo seexan lahaa iyo dab loo damin lahaa iyo albaab loo xiri lahaa iyo diintu keliyata kuma meereysato waxyaabaha adiga aad u aragtay inay manner yihiin, akhlaaqiyaad maaha, kuwan wax waaweyn wey. Diintan intan ka hadashay oo malaynayo suurtagalna maaha, caqligalna maaha inaysan dhaqaalana ka hadlin, aanay ka hadlin muxuu ahaa code pénalihii ama penal codekii oo xeerka ciqaabta codice pénalihi dhihi jiray. Suurtagal maha inaysan ka hadlin capitalkii, suurtagal maha inaysan ka hadlin muxuu ahaa xuduudii la oofinayo, suurtagal maha inaysan ka hadlin sidii dowlad loo maamula, suurtagal maha inaysan ka hadlin sidii baarlamaan loo maamula. Diintu wax waxaysan ka hadlin ma leh. Marka innaguna iimaanka Ilahi subxana wa tacala hanagu sugo, hana garasiiyo dastuurkan Ilahay inuu kaamil yahay. 301, baabu nahyi can atakallufi. Wuxuu u baab yahay qofka inuu takalufka iska daayo. Marka takalufka maxaa laga wadaa? Wa huwa ficlun wa qowlun, waa fal ama ooraa, ama wahuwa ficlu wa qowlu ma. Marka halkaas mudaaf ilayhi ka dhig. Wahuwa ficlu ma, wahuwa ficlu waa samayn iyo wa qowlu ma. Marka halkan labadan isku cadfan waa hal mudaaf, mudaaf ilayhi marka waa ka marka halkaas u dhacaya. Marka wahuwa ficlu wa qowli, wahuwa ficlu wa qowlu maa waa shay sheegistii ama samayntiisoo shaygaasoo laa maslaxata fiihi, wax danana aanay ku jirin, bimashaqatin, mashaqana ay kaa gaarto markaad sheegaysid iyo markaad samaynaysid. Qaala Allahu tacaala, ilahay marka wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhahdaa, maa as'alukum calayhi min ajar, calayhi calaa tabliiqi risaalati haadi calaa hada addiini, wax idin weydiisan maayo. Wamaa ana min almutakalifiin, dadku iskalifana anigu maahi, waxaanan karinna iskuma xambaaro, iskuma qaado, waxaanan karinna ma iraahdo. Xadiidka waada 1655, wa can Cumara radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nuhiinaa, waa laynaga reebay, can itakalufi, takalufka waa laynaga reebay. Rawahu Albukhaari. Qofku inuu isku daaliyo, isku takallufo, maaragtay, waxaadan adigu aqoonin, waxaadan aqoonteeda lahayn, inaad maanta adayg iyo nin tooxsi iyo ma aragtay aad la soo shir tagtid, waxaadan aqoonin ma taqaani, Allahu aclam bimuraadi, cidda kaaga garasho ogna u daa, ha soo indha cadaanin meesha. Ma qasab maaha inaad microphone qabsatid, maaha qof maanta inaad hor istaagtid dadka, ma kuma qasbanid. Marka waxaadan garanayn ma garanaysid. Waxaa lamid saas oo kale qofku inuu isku dayo socod uusan lahayn, inuu isku dayo labis uusan shaqaba ku lahayn, inuu isku dayo luqa aanuba aqoon oo ma aragtay meel yani waxyaabaha qaarkiis in wax la bartay lama diidin, laakiin takalufkan tirada badan waa la diiday. Xadiidka labaad 1656, وعن مسروق قال wuxuu dakhalnaa calaa Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud baa usoo galnay radi allahu canhu. Faqaala wuxuu ya ayuha annaas, dadow, man calima shay-an, qofkii wax ogaada, shay aqoon u leh, falyaqul biha, yidhaahdo.
Qofkii wuxuun aqoon u leh ama gartay ha yidhaahdo. Waman lam yaclam, qofkaanan garanayn wuxuu ma taqaani sooma, falyaqul allahu aclam, ilaah baa garanaya. Allahu ilaahay baa aclamu ogaal badan, isagaa iga garanaya yidhahdo. Haddaadan aqoon haiswaalin. Fa ina min alcilmi, cilmigii waxaa ka mida, an taquula inaad dhahdid, limaa laa taclam, waxaadan garanayn inaad dhahdid, allahu ilaahay baa aclam ogaal badan. Waxaadan garanayn allahu aclam inaad dhahdid waa cilmigii. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu yihi linabiyihi, wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qul waxaad tidhaahdaa, maa as'alukum idin weydiisan maayo, calayhi calaa hada addiini wa tabliigihi, min ajrin, wax mushaqaayada iyo shilimaada ama joornaatiya ama wixii la mida ama wuxuun igu sii idima lihi. Wamaa ana min almutakalifiin, aniguna malihi qof waxa uu sheegayo isagu maskaxdiisa kala imanaya maahan, waxii baan ku socdaa wey. Halkaa marka waa darsi waxaa ku jira oo ahmiyaddiisa leh qofka inuu garto. Waxaanu ku jirnaa zaman dadku aada ugu dhiiradaan fatwada, zaman dadku ay aada ugu dhiiradaan cilmi fan aanuusan uusan hore usoo baran, bimujarad wadaad duuba bay cajalad ka soo dhegeysanaya, ummadduu la soo shirtegaya, meeshuu imaanaya isagoo horena background aanu lahayn. Leanno macnaheedu maaha inaad aayadda lasoo laqbeeyey ku celin kartid maaha. Aayaddu waxay wadataa sabab nuzuul, waxay wadataa axaadiid, meesha waxaa jira naasikha, mansuuq, muxkam, mutashaabih. Waxaa kaloo jira luqa bay wadataa, sarfi bay wadataa, usuul bay wadataa, maqaasid bay wadataa, fiqi bay wadataa. Qofka cala aqalda funuunta waa inay ku baxsan tahay intaad ummadda soo hor fadhiisanaadan. Waxbaa idiin sheegaya, wuxuuna wax dhib badan maaha, qofkii diyaara muddo gaaro qofka ku baran karaa inuu isagu raadiyo wey. Laakiin iima bilowna, indha adaygna waa la soo taagane, waa khatar. Halkaa marka wamaa ana min almutakalifiin nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, aayaddan laga fahmay. Baabka 302, baabu taxriimi niyaaxati, baroorashada inay xaaraam tahay, cala almeyiti loo baroorto, iyo walatmi alkhaddi, dhabanka oo la garaaco. Waa qofka markii dadku marka ay barooranayaan siday dumarka sameeyaan oo kale wixii lamida, iyo wa shaqi aljaybi, iyo dharka in la jeexjeexo, iyo wa natfi ashacri, iyo tinta in la rifo, iyo wa xalqihi, ima in la xiiro, iyo waadducaa'i bilweyli, in markaa qofkii halaag iyo wathubuuri iyo hal labada isku macno ah uu markaa ugu yeerto tol beelaya, halaag, kelmada aan loo baahnayn inuu meesha yidhahdo, taa inay xaaraam tahay buu nebigu ayaa axaadiisan laga shee yani ayaa ku soo aroortuu leeyahay Imaam Nawawi. Niyaaxada waa baroorashada. Waxaa noo imaan doonta nusuus tilmaamaysa in qofka inuu ilimeeyo ama u murugoodayo. Murugadu waxay leeyahay qof qalbigiisa u dhex yaala, inuu ilimeeyana qofka waxay muujinaysaa raxmad, laakiin in la qayliyo, afka la furto, kadibna madaxii ciid saa la isaga sayriyo, dhabanadii la garaaco, dharka la jeexjeexo, tintii la rifo, shuqalka badanaa dumarka ay sameeyaan waa xaaraam. Halkan marka luqada carabiga aljayb, annaga jeybka waxaan naqaan jeybkan pocketka la yidhaahdo keliya ma, halkaas sare ayaa asal ahaan jeybku uu yahay luqada, laakiin waa lagu idlaaqi karaa dharkoo dhan. Badanaa markii jeexiddu ay bilaabaan halka laga qabto, meeshu ka bilaabanayo, ila qofku halkaas ama diriceedii ama guntintii ay xirnayd meesha ka bilaabi lahayd wey. Halkan marka ummadaha waxaad ka helaysaaba dhaqanaduna ay kala duwan yihiin iyo deegaanada. Dhowr jeerna waan sheegay, kuwa waxaa jiraba waddamada Carabta sida Masar oo kale iyo meelaha kala duwanba, Aljaziira taqtiya ku samaysa, dumar waxaa jira oo lasoo kiraysto, waa loo yeeray, waxaa le maanta hebel baa dhintay, marka waxaa la rabaa si loogu baroor diiqo oo si fiican loogu baroorto, waxaa la keenaya dad professionals. Shaqadu meel kastay gashay, xoogsiga meel kastuu galay. Marka waxaa la keenaya dhowr dumar ilaa 20, hadba shilinkaaga intuu gaarsiisan yahay, alginihi almasri intaad kari kartid, 20, 30, dhar madmadow bay soo wada xiranayaan, meel yaroo bacaadana waa la geenayaa, ooyintay bilaabayaan, ciiddaasay isugu seerinayaan, dharkay jeexjeexayaan, waa qaylinayaan, wax alla wixii ammaan uu lahaa meydkii wuxuusan lahaynna waa loo kiilayaa. Marka meydkii sida aroosyada loo keeno niman iyo dumar fanaaniin oo ciyaaro, qofka ciyaarka ku fiican iyo dadka jaasiya meesha la keeno, saas si lamida ayaa haddana aroosadiina Meelihii ta'biinka uu ka jiro ama tacsiyadana dad baa la keenaa. Weli annagu taan waa iska roon tahay. Soomaaliya waxaa laga yaabaa qofka ooyay inay ka tahay jacaylo meydka u qabo in ay ka keento, laakiin halkaa waa lasoo alifaya bahasha oo waa la keenaya, waxaa la keenaya halkaana, waxaa la keenaya niman qur-aan aqriya oo waxayna ku xiran tahay hadba intaa la baxdid. Halkaa waxaa la keenaya dumarkaa ooye. Marka barnaamij kamil bay ka samaysay, taqtiya ka samaysay Aljaziira, dumarka oo la keenay oo shaqadaa marka u shaqeeya. Idan carabtuna dhaqan bay u ahaydoo gabayadooda waxaa ku jira "famaa lahu min bawaaki", cid u ooyeysa ma laha iyo ma aragtay looma ooyin iyo gabayadoodii markaa ku jirtay wixii la mid ah. Xadiidka koowaad oo ah 1657, can Cumara bni Alkhadaab radi Allahu canhu qaala qaala annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almayitu, qofka dhintay, yucadabu, waa la cadaabaya, fii qabrihi, qabrigiisa inta uu ku jiro, bimaa niixa calayhi, bisababi maa niixa calayhi, sababtii loogu ooyey darteed. Haddii loo ooyay saan buu ahaa, waa jabalaha iyo madra eesh, wax la tixtixo loo intaa isagana bahal baa ku socota, cadaab baa ku socda. Marka innaga ma waxaan u danaynaynaa qofkan dhintay oo u baahan in loo duceeyo oo sadaqa laga bixiyo oo janaaze lagu tukado oo la isugu tago, si markaa Ilaahay aakharo wanaagsan iyo kulan wanaagsan Ilaahay markaa kula kulmo, jannana u gal, miyaan ka shaqayn mise isagaan aan kasii daba qaadanayn? Intuu sakaraadkaana shilin umaadan keenin, markuu dhimanayo naf baxayana waxaa laga janaasadiisa inaadan raacin. Laakiin hadda si zabtii ay isugu aadisatid wixii aad cuni lahayd ayaa haddana baroor kusii dartay, markaasaa naarta usii dirtay. Adigu ilaa ninka kan aakhir xataa magu daba tegeysaa? Jaaniska sii Ilaahay dartii u daa, faraha ka gaar ahaan dumarku inay iska joojiyaan. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu ama aabaheed ama walaalkeed ama odaygeed, nacam, wax laga naxo wey oo geeri wax sahlan maaha, laakiin ilintaa lagu ogol yahay, inaad murugootid baa lagu ogol yahay, mushkilad ma leh. Nabiga sal ly slam noo iman doonta xadiidka markii wiilkiisa uu dhinto oo kale. Laakiin waxaanaad daldalaysid iyo dharkan la jeexjeexay iyo adiga lagu qabanayo gidaarada aad markaa madax la dhacaysid iyo marba qof feer aad ku qaadaysid ama aragtay istuufaan ahada aad ku haysid, aabba oo dhintay ama hooyo oo dhimatay ama walaal aad dhib ba u keenaysa. Marka raxmadiisa si looga shaqeeyo qofka inuu isceliyo. Wa fii riwaayatin maa niixa calayhi, marka muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaq. Marka bimaa niixa calayhi iyo maa niixa calayhi maxay ku kala duwanaanayaan luqa ahaan? Waxay ku kala duwanaan bimaa niixa calayhi masdarka sabiyada ayaa la hoos gelinaya, ay bisababi niyaaxati calayhi, ooyinta lagu dul ooyay sababteeda bay noqonaysaa. Laakiin maa niixa calayhi waa maxay? Ay muddati istimraari anniyaaxati calayhi, inta ayba baroortu socoto cadaabku ku soconaya. Midna waa maxay? Arrinkaas sababtiisa loo cadaabay. Midna waa maxay? Intay bahashu ay socoto. Marka maa niixa calayhi amaba muddat maa niixa calayhi iyadana waa sidaas. Xadiidka labaad ee 1658, can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu Allahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laysa minaa, nooma tirsana oo naga mid maaha, man daraba alkhuduuda, ciddii dhabanada garaacda, wa shaqa aljuyuuba, dharka jeexjeexa, wa dacaa bidacwa aljaahiliyati, wixii jaahiliya lagu yiqiinoo ma aragtay habarwacashada ahaydna la yimaada, qofkaas inuu nooma tirsan. Muttafaqun caleyh. Laysa minaadaas Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray sidaa loo daayo, yacni in loogaba saara qofka hadduu xallishto waa khatar. Marka sunnada nebiga maaha bay culamada marka dhaha, sunnada nebiga maaha in saa loo dhaqmo oo qof dadkii dhaqankii muslimiinta maaha. Darb alkhuduud ay jamcu alkhad, shaqu ljuyuubi waxaan nidhi waxaa wanaagsan in la idlaaqa maadaama jeebku yahay qeybta sare ee marada la xiranayo, in la dharka lagu fasiro marka la fasirayo, laanna waa halka ka bilaabanaya tariiqa ama jeexitaanka saan nidhi. Ee jeebku maaha kan aan isla naqaano lacagaha lagu rita maaha luqada carabiga. Xadiidka saddexaad, 1659, wacan Abi Burdata qaala, wuxuu yidhi: wajica Abu Muusa, Abu Muusa xanuunsaday, fagushiya calayhi, waa miir daboolmay, markaasuu miir daboolmay, walxaal ra'suhu, madaxiisana, fii xijri imra'atin min ahlih, iyada oo madaxiisana uu saaran yahay Haweeney ahalkiisa oo maxramkiisa ah dhabteeda uu saaran yahay. Marka imra'adaas min ahli la yiri waxaa lagu tilmaamayaa inay maxramkiisa ahayd oo uu muxuu ahaa, maadaama uu miir daboolmay, dabcan laga yaabo inay iyadu markaa madaxii ay u saartay, dhabta u saartay. Fa aqbalat, markaasay soo qaabisay, tasiixu, iyadoo la qayliyaysa, birannatin, ooyin. Ranna waxaa marka la rannadu waa dhawaqa soo baxa. Yani hadda telefoonkaaga marka uu dhacayo, luqada carabi waa maxay? Atelefoon yarin baa leedahay luqada carabi, sooma? Marka uu telefoonku dhacayo marka yarin, ranna yarin wey. Marka halaka marka waxaa la muujinayaa ooyintu inay tahay ooyin cod wadata oo riimid. Hebel wuu riimeen oo dhab Soomaali waad kelmad meesha kasoo gelaysa, riimid iyo taah iyo cod waxbaa la socda. Falam yastatic an yarudda calayha shayan, isna waa kari waayey inuu markaa wuxuuna ugu jawaabo, lanna waa qof xaaladda ugu jira ama uu miir daboola tamaaman, hawada waa ka baxsan yahay, ama haddii xataa uu soo nabdaado oo uu dib ugu soo laabto hawadii oo miirkiisa usoo laabto, weliba qof tacbaan oo daebola ah ma kari kara inuu marka jawaabo. Ilmihim isagu waxba samayn waayo. Falama afaaqa, markii uu soo baraarugay oo soo miirsaday oo uu soo nabdaaday oo miirkii kusoo laabtay, qaala wuxuu yidhi: ana barii'un miman bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, beri baan ka ahay ciddii uu nebigu beri ka noqday, shaqo kuma lihi. Ina markaasuu tilmaama marka ina rasuula allahi, marka ina waxay ugu bilaabatay waa tacliil marka, liana rasuula allahi, maxay rasuulka alleh, bari'a ama barii'un leh, wuxuu beri ka yahay min asaaliqati, midda iyada qaylida oo meydka ma aragtay qaylinaysa. Marka asaaliqa Imaam Nawawi uu kuu fasiray waa niyaaxadii qayle ku jirto, iyo walxaaliqa, midda tinta iyadu xiiranaysa, iyo washaaqa, midda iyadoo dildilaacinaysa oo jeexjeexaysa dharkeeda. Markii waxaanoo kale uu dhaco, nebiga beri buu ka, aniguna beri baan ka ah. Waa ciddii hadda ninkay u welwelsaneyd ehelkeeda ahaa, way ka naxsaneyd. Isna wuxuu anigu shaqaba kugu malihi, waxaad wadid maxaa nebigan beri ka ahaa. Sunnada saa wey, saasaa loo tadbiiqiyaa. Alsaaliqa, alimaam Nawawi wuxuu hiya alatii tarfacu sawtaha binniyaaxati wannadab, waa haweeneeda codkeeda kor yeelaysa iyadoo barooranaysa oo qayliyeysa. Waalxaaliqa alatii taxliqu ra'saha cinda almusiiba, xaaliqana waa midda iyadoo madax garoomanaysa ee madax murux ka dhigaysa markay musiibo ku timaado, tintaba xiiraysa. Washaaqa hiya alatii tashuqu thawbaha, waa midda maradeeda dildilaacinaysa. Taa nebiga beri buu ka, anugu beri baan ka ahay. Xadiidka afaraad oo ah 1660, وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال wuxuu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigaan maqlo, yaquulu lahu man niixa calayhi, ciddii loo baroorto, waa naa'ib faacilkii, yani waxaan ka wadaa mabniyi lmajhuulkii weeye e, fainahu yucadab, qofkaa isaga waa la cadaabayaa, bimaa niixa calayhi, ay bisababi anniyaaxati calayhi, niyaaxadaas baroorta loo baroortay oo qaylada wadata oo riinka iyo qaylada wadataay sababteeda baa loo cadaabaya yowma alqiyaama, taagnida maalinteeda, maalintaa marka la gaaray cadaab baa usugay. Muttafaqun caleyh. Marka horeba adigu ka dardaaran, markaad adigu dardaarantid aad u sheegtid, wixii intaa ka dambeeya adigu shaqo kuma lihid, laakiin waa inaad ka dardaarantaa sidii qofkuba ugaga dardaarmay xoolihiisi meeshuu geyn lahaa iyo halkii lagu xabaali lahaa. Laakiin waxaa muhiimsan wixii sunno inaad ka dardaarantid. Kan liyama dhigi karo, laguma goosi ruugi karo, halkaa lama geyn karo, qabrigayga lama dhisi karo, saa looma samayn karo, waxaasoo dhan hadda sheeg wixii sunno ah, qofkii markaa kari kara ilaahayba waafajiyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad ah 1661, wa can Ummi Catiyata waxaa laga wariyey Nusayba, bidami nnuuni wa fatxiha, Nasiiba iyo Nusayba labadaba la dhahaa, radi allahu canha qaalat waxay tihi: akhada calayna rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu naga qaaday cinda albaycati, yani akhada calayna markay israacdo fii baabi albaycaat marka lagu jiro, wuxuu naga qaaday wey. Akhada calayna yani ballan buu naga qaaday, heshiis buu nala galay wey. Akhada calayna rasuul lah sal ly sl, rasulka sal slam baa nagula heshiiyey oo ballan naga qaaday cinda albaycati, markay rasuulka aan nala baayactamaynay, anlaa nanuuxa, inaynan barooran. Muttafaqun caleyh. Xadiidka markaa isna kii hore marka xoojiyey. Xadiidka lixaad oo ah 1662, wa can Alnucmaani bn Bashiirin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ughmiya calaa Cabdillaahi bni Rawaxata radi allahu canhu.
Cabdullahi bn Rawaaxa ayaa miir daboolmay, uu miir daboolmay. Fajacalat ukhtuhu tabkii, walaashiina waxay bilowdo guda gashay inay ooyeyso, barooranayso. Wa taquulu, iyadoo leh, walxaal hiya taquul wey marka, waa jabalaah, kii buurta ahaayow, waa kada wa kada, kii saa isaa ahaa. Marka yani nin balaayu ahaa, nin saanu ahaa, nin gobo ahaa, wixii dan la tiri lahaa CV-giisay tucadidu caleyhi, iyadoo u tirinaysa ay maxaasinahu, wax alla wuxuu ku wanaagsanaa bay marka tirisa. Falama afaaqa, faqaala xiina afaaqa dheh, markaasuu markii uu soo miirsaday buu wuxuu yidhi: maa qulti shay-an, walaashiiba la hadlay barooranaysay, waxba maadan dhihin ilaaba haddaad wax tiri, kelmad walbo afkaada ka soo baxday, qiila lii, waxaa la ilahaa, a anta kada, ma saas baa tahay, anta kadalik, waa jabalaha, buur miyaa tahay, kii sidaan ahay miyaa tahay, wax alla wixii ammaana waa laygu qabsaday. Rawahu Albukhaari. Marka de intuu maxaa yeelay qofka markii uu galo xaalad unconsciousness ah oo miir dabool ah, xaaladaha saan oo kalea, meydka kama foga, laba qof geeridii kama foga. Marka uu seexdo hurdo qaariqa galana, de Ilaahay wahuwa aladii yatawafaakum bileyl, Ilahay baa geeriba ku tilmaama. Marka uu miir daboolana waa saas. Walidaalika dad badan waxaa jira markii miirka uu ka tago wax badanoo cajaa'iba qabriga lagu arki lahaa arka oo ka xikaayooda oo soo wariya. Tan marka dadka kan awliyaa ullaahi ah, Ilaahayna uu ma aragtay sida gaarkaa uu marka ugu arsuqay khayrka kan way arkayeen. Marka waxaa la rabaa ammaantan meyd lama ammaano, waana shuqul masiixi waayo. Oo markuu dhinto, marka inta kiniisada la geeyo oo kale, oo bishopka intuu soo istaago oo liis dheer uu wato oo CV-giisa uu taxayo, qofka markuu dhinto yacni wixii wanaag ah, wanaag si guuda oo qof fiican uu ahaa, ahlu salaad, taa waxba kuma jabna, ahlu salaad uu ahaa nin maasha Allah, in nabiga wajabad buu lahaa. Qofkii ammaan haddii la ammaanana wajabat, way u waajibta, haddii xumi laga sheegana wajabat. Laakiin bahashan loo bareerayo oo CV loo soo qaadanayo shuqulka masiixiga kanaa'ista oo kale in ay noqoto maaha, ama la yidhaha maaragtay halkaanuu ahaa, taa isagay wax yeelaysaa. Marka waana maruu dhintay, mar horu bahashaa mutaysay inaad wixii wanaaga uu lahaa aad sheegtid, hadda maaha. Xadiidkii ma la gaaro waqtigeena? Halkaasaan ku istaagayna insha Allah waqtigu.